Midii ay miday sameeyeen baan maanta waxaan ka dhignay in Tigree oo qolo mataqaanaa jabhad iyo meesha intay waddankeena soo gasho inay inoo qaybiso, inay dowlad goboleed inoo samayso, markaa dowlad goboleed qabaa'il ku salaysan, markaa 4.5 na waxa la yidhaha in inoo sameeyo. Yaa beddelaya markaa? Waa idinka. Idinkii beddelaya. Fikraddaasi maanta idinkuma jirto, anigu waan aaminsanahay taas. Naftiinana been ha u sheegina, sababtoo ah waxbaad ka bedeli lahaydeen haddaad maarta rabtaan inaad beddeshaan, laakiin diyaar uma tiidino. Waxa weeye nin walba wuxuu ka socdaa gobolkuu ka tirsanaa iyo degmaduu ku dhashay iyo qabiilkiisuu weli mataqaana maxayaday uu taageeraya. Su-aasha markaa meesha taallaa waxa weeyaan, markaan usoo noqday markaa jawaabtaada, ilaa aan fahamno qaran iyo qabiil labadu waxay u kala baxaan. Qaran waanu naqaana, waa nation. Markaa distoorka ay qoreenna qodobka koowaadi wuxuu ahaa Soomaali meel kasta oo luqadda Soomaaliga lagu hadlayo in la mideeyo. Halkudhagoodu waxay ku heesayeen markii SYL mataqaana xoogaysatay: "Calan yahow tilmaamu canbuu midabkaagu taamku yaho, xidigtaana tirinaysaa dhexda kaaga sii taalla." Xidigtu shanta maxay ka socotay markaa? Shanta Soomaaliya ka socotay. Shantii Soomaali ay ka socotay baa maanta la kala googooyey siday u dhan tahay. Intii hadhsanayd ee yaraydna maanta waxa loo kala qaybiye mataqaana maxay ahayd dowlad goboleedyo, xuduud baa markaa loo kala sameeyey. Berrina waxaa noqon doona inay Shabeellada Hoose Hir Shabeelle inay tidhaahdo ma gali kartid mataqaana Galmudug haddii aanad mataqaana maxay ahayd aanad wadan maarata ID-geeda ama mataqaana blade marka baabuurkeeda. Waayo Somaliland maanta baabuurku ma gali karo ka socda mataqaana maxay ahayd ka tagaya Laascaanood iyo Ceergaabo ka socday. Marka waxaan u dan leeyahay waxa weeyaan, dhalinyaro isweydiiya markaa, Ilaahay baan idinku dhaarshay, waan idin dhaarinayaaye, maskaxdiina waxa ku jira waxa weeyaan waddanka waxaad u qaban lahayd horta waxaad ka hormarisaa adiga dantaada waxaad u qabsan lahayd. Ma tahay mise ma been baan isku sheegaynaa? Run baan ka wada hadlaynaa. Ilaa aad fahamtaan markaa inaad danta dalka aad ka hormariso dantaada shakhsiga ah, ma filayo inaad waxaan bedeli karayna iyo inaan wax bedelayn.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.